Waa hagaag daawadayaal, carwada 17aad oo maanta ka furantay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaynu weli ku guda jirnaa. Dadka kala duwan iyo meheradaha kasoo qayb galay halkan aynu joognaana waa mid ka mid ah meheradaha maanta lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan ee Call Doctor. Mid ka mid ah mas-uuliyiintooda ayaa la jooga. Ee magacaaga ku bilow, kusoo dhow Sky Cable TV. Halkan maxaa keentay saaka?
Walaal, waan dhawahay, aad baad mahadsan tahay. Magacayga waa Yaasmiin Cabdalle, waxaan ahay maamulaha xarunta Call Doctor. Waxaanu maanta soo bandhignay oo kasoo qayb qaadanay bandhigii bugaagta ee Hargeysa, inaanu adeega shirkadda dadka tusno oo aanu kala barno. Marka shirkadda waa Call Doctor baa la dhahaa, waa shirkad bixisa adeeg caafimaad oo la heli karo xilli kasta aad u baahan tahay, habeen iyo maalinba dhakhtar la heli karo guriga kuugu imanaya.
Call Doctor, markaaynu gudaha usii galno ama aynu hoos ku daadegno, adeegyada caafimaad aad qabataan maxaa ka mid ah, maxayse kala yihiin?
Adeega horta ugu weyn ee ay caanka ku tahay, kusoo baxday, lagu yaqaana waa adeega la dhaho dhakhtarka guriga. Magaaladeenu ma taqaano dhakhtar guriga kugu imanaya. Inagunbaa dee dhakhaatiirta ugu tagna goobaha caafimaadka ay joogaan, ama clinic ha ahaado ama cisbitaal ha ahaado. Laakiin waxaa jooga dad fara badan oo ay ku adagtay inay guryaha kasoo baxaan oo goobaha caafimaadka yimaadaan. Waxaa adag dad, waxaa jira dad aanay soo bixi karayn oo hooyo caruur badan oo kale haysata hadday tahay, oo ilmo keliya ka xanuunsanayo, laga yaaba inaanay kasoo bixi karayn oo aanay iman karaynin. Marka shirkadda waxay runtii horta kusoo aasaas baxday markii hore waxa weeyaan inay bixiso adeeg guriga dadka, dhakhtar guriga ugu tegaya iyo adeeg la heli karo 24-ka saaco. Waxaad ogtahay walaalo, waxaa jirta ay adag tahay in dhakhaatiir la helo jimcayaasha, habeenka saqda dhexe hadduu qof kaa xanuunsado, xilliyada duhurka oo kale way magaalada way xidhan tahay. Marka inaanu noqono xarun la heli karo 24-ka saaco oo telefoon yaroo gaaban aad soo wacaysid oo dabeetana dhakhtarku meel kastoo aad Hargeysa joogtid kuugu imanayo gurigaaga ama goobtaad joogtid.
Call Doctor, markaaynu Call Doctor aynu hoos sii galno, markaa tusaale ahaan laydinla soo hadlo, meeshay aadaan qofkii xanuunsanayay, baaritaan baa u samaysaan mise dawooyinkiin wixii hore ka qaadataan oo kadib aad deedna halka ku aadaan?
May walaal, waxaan u shaqaynaa sida dee adeega caafimaad ay saxda ahi ugu shaqeeyo. Waxaa israacaa dhakhtar xanuunada guud ku takhasusay iyo nurse ayaa isla socda. Qofka guriga loogu tagaa ama goobta shaqadu joogo ama meesha kasta meeshuu kasoo hadlayaba, xaaladiisa marka hore la eegaa. Marka xaaladiisa la eego, haddii qofkaasi uu dhakhtarku markuu xaaladda qiyaaso uu israahdo shaybaadh buu u baahan yahay, ama dhiig ha ahaato ama kaadi ha ahaato ama saxara ha ahaato, isla markaasaa laga qaadaa. Oo tiimku markay u tegayaan qofka, dhammaan qalabkoodii oo dhan iyo alaabtoodii oo dhan bay haystaan. Haddii dhiiggiisa la cabirayo, haddii macaankiisa la cabirayo, wixii oo dhan isaga iyagoo la joogay u qabtaan. Hadhowto jawaabta xarunta dhiigga xarunta lagu soo celiyaa shaybaadhka. Waa jawaabta markay soo baxdana gurigiibaa dib loogu noqdaa oo qofkiibaa jawaabta isagoo guriga jooga loogu keenaa. Marmar waxaa dhici karta qofku markuu kula soo hadlo inuu xaaladii laxdada ay hayso, qofku madaysan baa kula soo hadlaya. Marka markaasoo kale wax ummadda ka jabiya, qof shuban hayo, qof matagi hayo, marka markaasoo kale dawooyin waa la siin karaa. Laakiin sida adeega caafimaadba uu shaqeeya saxsan ayaan anagoona ugu shaqaynaa. Ee dee waa adeegiioo la fududeeyey oo maanta goor kasta aad u baahan tahay aad soo hadli kartid oo meeshaad joogtid lagugu imanayo.
Hargeysa marka la joogo, Call Doctor ma meelo cayiman baa jira oo aad tagtaan mise guud ahaan caasimadda halkii laydinka baxda waad tegi kartaa?
Caasimadoo dhan baanu ka shaqaynaa walaalo. Xarunteedu waxay ku taallaa xaafadda Badda Cas, waxay u dhowdahay hoteelka Summertime. Way furan tahay iyada laftirkeedu 24-ka saaco, waa la iman karaa xilli kasta, waana bilaash aragtida dhakhtarku. Markaa qofku inuu hadduu dhakhtarku qofku doonayo inuu dhakhtarka waraysto, xaaladiisa eego, isagoo aan ka warwareynin lacag uu bixinayo ayuu iska soo gelaya, imanaya. Haddii markaa shaybaadh loo diro ama dawooyin uu markaa qaadanayo, intaasun buu iska bixinaya. Laakiin adeega guriga oo dhakhtarka guriguna meel kastoo Hargeysa aad joogtid waanu kugu tegaynaa.
Hadda carwaad joogtaan, carwooyinkana inta badan waxaa lagu yaqaanaa adeegyada la keeno guud ahaan ina qiimo dhimis ama discount loo sameeyo. Call Doctor saaka maxay dadweynaha u sheegaysaa haya?
Saaka waxaan ugu bishaareynayna dadweynaha noogu yimaada halkan aanu joogno in aanu siinayno family discount card. Family discount cardkaasina wuxuu iyaga iyo familigooda oo dhan sanad muddo sanadaba ugu shaqaynayaa oo si bilaasha bay u helayaan. Waxaanu siinayaa qiimo dhimis 15% dhammaan adeegyadayada, ama xarunta ha yimaadaan ama dhakhtarka guriga ha u yeedhaan oo guriga ha loogu yimaado. Adeeg kasta oo aanu bixino 15% bay qiimo dhimis ku leeyihiin qofkii kaarka qaata iyo familigiisaba iyo ciddii uu la wadaagaba.